Sanado badan oo aan idiin sheekeynaye, sanado badan oo aan murug la noolaa, sanado badan oo aan idiin dhoola caday jiray anigoo qalbigayga, maankayga iyo maskaxdayduba ay Muqdisho jiraan. Alxamdulilaah, maanta waxaan idiin sheekeeyaa anigoo waxay cuneen og. Alxamdulilaah, anigoo meeshay seexdeen inay nadiif tahay iyo inay wasaq tahay intaba og. Alxamdulilaah, waxaan diraa anigoo dhabarka u salaaxay una ducaystay. Waxay ii soo laabtaan ayagoo aada u faraxsan, waxayna ii seexdaan ayagoo ii dhoola caddaynaayo, oo qaarkood weliba ay dhahayaan hooyo macsalaama, waan seexanaynaa. Taasi waa Ilaahay mahadiis. 3 sano oo aan halkan walaalo ku ahayn, ogow waxaan ahaa qof murug la nool. Waxaan intaas idinkugu sheegayaa oo aan idinkugu soo daray fideogana waxay tahay inaad ogaataan, maankiinana aad ku haysaan inaysan jirin qof looga ballamay in ay dhib ku waarto. Dhibka mar walba waxaa ka dambaysa dheef. Ogow, naftaada u sheeg in meeshii ay ku dhibaatooto in meeshaas aysan fadhin, in ay noqoto mustaqbalka soo socda qof wax qabsan karto. Haddii aad tahay hooyo oo sidii aniga aan soo maray maanta aa la nooshahay, Ilaahay farajkiisa waa qariib. Waxaad ogaataa inaad aniga igu cibro qaadatid, waxaadna ogaataa inay ku sugayso in lagaaga baahan yahay inaad gacanta ilmahaaga u taagi kartid, baahi walba oo ay qabaan in aad haqabtiri kartid. Laakiin haddaad noqotid mid ooyin daris la ah oo meeshii lagu dhibaateeye fadhido, berito marka ilmahaaga aada heshid waxba uma qaba kartid. Maanta alxamdulilaah, shafka ayaan u garaacdaa, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto waxbarashadooda iyo haddii ay noqoto mustaqbalkooda soo socdo. Waa aan ka fakeray, waana aan ka fakarayaa. Ogow, ma jirto qof dhibka mar walba ku waarayso, dheeftuna waa ay dambaysaa. Qalbigaaga kheyr u sheeg, niyadaadana mar walba waxaad u sheegtaa in kheyrka uu dambeeyo, farxaddu ay gadaal jirto, dhibkuna uu kuu soo hormaray. Noqo hooyo karti badan oo beri markay ilmaheeda ama ay la kulanto ama Ilaahay uu u qadaro inay meel ku wada noolaadaan, noqo karto hooyo karti u leh in ilmaheeda ay haysato. Wax walba uu kuu geystay qof aada hore nolol u wadaagteen, wax walba uu kuu geystay qof aad ilmo u dhashay, isku day inaad laqdid. Waxaadna u laqee boqor ama boqoradda Ilaahay uu ku siiyey. Dhib walba oo aad qabtidna noqo qof Ilaahay u sheegata ee dhibkeeda qofkii shalay ay u dhoola cadaynaysay bulshada aanan la wadaagin waxyaabihii markaas ay kala kulantay. Waayo canugaagu hadduu sanad jiro iyo hadduu 5 sano jiro iyo hadday 2 sano jirto iyo hadday 10 sano jirto, berri waa ay weynaane. Wixii aad ku hadashana meel ayay ugu qoran tahay. U hiila ilmahaaga. Yalla.
Ada hagarli'i dhasha horumarin warkacayeeya ku heli kara, ya ku heli karaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Aasiyo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay. Waxay tiri Aasiyo, mar allaale iyo markii habaryar ay dhaladii fiintada inta jabsatay ay hooyo ku tiri, waxaan kaala soo baxayaa halbowlaha, mindhicirada, caloosha kulliyaan bannaanka kusoo dhigaa. Naama god baad igu ogaatay, naama geeri baad igu ogaatay. Goormee ayay kuu suurto gashay in gabar aniga aan dhalay aada ilaa iyo la gaartid inaad mustaqbalkeeda, cisigeeda, sharafteeda iyo cirdigeedaba aada ku ciyaartid? Kabacdi waxaa dhacay meeshii in la kala celceliyo, in habaryari ay bururto, annagii inaan gurigii u cararno, ilaan waa laba isla dhalatee, mid aan u hiilina ma naqaane, in aan cararno. Wiil waxaa jiray guriga ku noolaa oo uu aabe abti ugu aadanaa, abti labaad macnaha ugu aadanaa. Wiilkiyaa hurdo ka soo kacay, waa la kala celceliyey. Hooyo waa cabsatay, indhehay taagtay, Habaryar waa naag neegara ahoo labalafood ahoo haddana dadka baadiyaha xoogga lahoo, nafteedii hooyo u baqday. Dariskiioo dhan ha isi soo jabsade, aabba meeshii ku dhex jiraa, waa la kala celceliye. Kabacdi waxaa loo wacay oo aabba uu u taleefano dirsaday abtiyaalo, hooyo iyo walaalahood uu taleefano dirsaday. Kabacdiyaa waxaa dhacday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu yiri iga soo gaara, waa imaanaynaahay dheheen, ee kala celi labada naagood, annagaa dhexgelayna. Kadib subaxii ayaa waxaa dhacday in la yiri caawo deesaan ku kala hoyda, oo hooyo iyo habaryar abtiyaal inta u digeen oo u hanjabeen oo dhaheen tii tilaabo qaado kow aan idinkaga siinaynaa, oo habaryarna ay tiri qumayda aan gurigeeda kuma noolaanayno. Aa aaba celceliye, gurigan anigaa iska leh, adigu malihiid, adiga laftirkaaga way ku soo jeesatay, adiga laftirkaaga ma ogey miyaa gabadhayda insaa loo galay, war iyo wacaad uma hayne, waxaasna waa shuqulo naageede. Wuxuu yidhi walaal macaanti iyo hooyo sidiyaa hooyo ayadoo baryootamayda ee qol ayadoo isku dhakayda ay tiraa baayo wax walba waa kaa garbaxaan uun kugu suubiyey, iska hoyo, ha bixin, waana loo garnaqa. Kadibaa subxii waagii wuxuu ku bariyey si nabad ah. Abtiyaalo intii aanba dalqa goys dadkii yaqaana maarkinoo dalqamaa gooyay weli ma lagu yiri in dalqa la gooyahayo camal ay gurigii kusoo jarmaadeen. Anigii waa la ikacshaalaaseyba, hooyo ikacida, hooyo qolkeedii ma xiro jirin, hoostay ka xirat, abreeray ka baqee. Abtiyaalan qaxwo iyo waxaan u suubiyey tirtimir iyo adduunyo adigu markaasi afbilaaw ah. Kabacdiyaa waxaa la fidsaday dirin weyn, hooyo waa loo gardhigtay. Hooyo ceeb ay meelay isgeydo ay weyde. Habaryar waxaa lagu yiri duco walaalo waa aad ku liibaane, faataxo qaado, wax walba ay kugu suubiday haddii ay beeniday iyo haddii ay qiratayba waxaan kuu wadnaa inaad duco qaadatid. Maanta haddii ay ku tiraahdo waa kugu suubiye, naf dhanoo nool aa laga sabraaye, ma walaashaa uga sabri weyda gabadhaada? Waxay tiri intaasoo kuuma soo hayn, waa kuu soo hayda ha idhihin, canug walboo lahaayo waxaan u malaysiin miyaa in la yacni nolol kaala araga lagu haayay muuqeeda ujeediin. Waayo habaryan waxaa lagu dhaha gabadhan quruxda badan ee neegaradda ah ee xuuralceynta la moodo naagtii kuusoo korida waa ayadoo naxiifoo finjicilaa inta la keen idhegaystay tiri intay ku xamaalatay ma ilowdiinay tiri waryaada wax yaroo biririf ah oo walaaltinimo unbay iisoo diraydee, gabadhaydina shaqaaley ka dhigate. Mar alaale iyo markii aan gabadhayda taleefon iskula hadalno weligeed iyo allaheed ima aydan sheegin wax lagu haayay, qof cabsanaysay ahayd, ayadaana 90-ka kasoo horreyday. Calaa ayati xaal waxaa lagu yiri habaryar farduco walaal macaanta qaado, annagaa kuu soo gacan taaganay, annagaa ku baryayno, wixii ay kuu gashayba fartaado xumaato ma filiqfiliqay kaaga hare, naagta tani waa walaashaa, wax allaale iyo wixii ay tahaba waa naag kula dhalataye, walaalay macaanta iska cafi. Waayahay tiri. Meeshiyaa hooyo iyo habaryar isku ooyee isku baroortee, meeshaa gabdhahaagoo kale ka dhigi laheed maasaa yeeshay, waa qaldamay, waxa qaaraa ka jira qaarna kama jiraan, adigu waa isku baroorteen waana is iscafiyeen. Ducadii inay cajiib tahay meeshaa lagu kala faataxa qaatay. Gabadhiina waxaa la yidhi naayaa hosh, guriga habaryartaa waa inaad joogtid, guriga habaryartaa meel aa u dhaafi kartid malaha. Ayadii waa ay diid, waxay tiri wallay ka tahay inaanan habaryar dambena u aqoonseyn, aanan la joogeyn. Aasaa hooyada inta booday oo gabadhii ku booday ay ku oyday, habaryartaa oo xumaataa ahay, intee iiga tegay baadiye inaan aado aa iiga kheyr badanay dhahda intaa adi kula joogi lahaa, habaryarna ma tihid, adiga saa ii gashay, nin warow kuu sheega maa soo aamine, nin ma sheegine ninka gabadhaada qabaa ma ninuu kaaya soo wiilkaaga maaha, kaasaa sheeg, aniga haygu soo afcelin, hooyadaa labaadaan ahay. Marna waxay ku jeesataa hooyo habaryar waxay aniga igula dhaqanta aday beri kugula dhaqmee, haddaba af adeega ka ilaali, aniga qof qaldantaa ahay, waalid qaldantaan ahay, yaana la ii qaban wixii qaladay aan ku dhacay. Adigu meeshaa laisku cafiye, abtiyaalo waa qulquleen. Habaryar waxay sii joogtay isbuuc iyo bar. Bartii markii la isku saamaxay go-aan waxaa lagu gaaray in gabadhii habaryar ay dhashay Ay sidii meeshii uga tagto. Ileen fiicnaa laheedaan iri inay baxdo oo qulqusho, ileen gabadhan joogisteeda waa dudunka iyo mustaqbal darrada walaashay ku dhici doonto. Gabadhii ninkii waa la soo sheekaysaa soo maaha, waa uu soo wacaa soo maaha, ninkii saaxiibkeed ahaa ee jeclaaye indhihiis ka jeclaa. Waxay tiri dhegeysa waryaa, tii dhacday sheekadii oo dhane uga sheekaysay waa la ogaa. Maanta kadibna guur maa soo martay ima dhihi kartid, ilaa ninkiisuu usii ordaaye asalkaba wuxuu ka yimid gabadhii aniga ila dhalatay ninkeedee. Ninkii sheekadii ku akhriyey, ninkii saaxiibkiis isoo gabadhaan baray aaba gabadhii damac ka gale. Ay cambaradii ila dhalatay tiri gurigee imaataa, gurigee ay imaataa ayadoo uus dheer oo beri may dhalee beri dambe may dhalee la dhahaayo. Markay imaato yaa la socdo? Aaw xaajiyowgeedii aaba la socdaba. Aaw xaajiyowga owel waa baxaayo, dee degdeguu ku laabanayo, dee waa nin qurbo ka yimid oo nolosha saa u kala daadsantao eede ma aqaan sababtuu la jooga, gadaala laga ogaa doonaaye. Aaw xaajiyowgeedu waa soo raacaa. Markuu soo raaco gabadhan unbuu sheeda saa ula raacaa, habreer ee dhashe ayada unbuu daba dhigte. Taleefonkii gabadha uu abbaaya asagana dhinaciisa uu kasoo raadiyaa. Aasuu wuxuu dhahaa fiiri, aniga qofta aan rabay aan jeclaa adiga leh ma ahoo, aniga aslanba beenaa la ii sheegay, waxaa la iga kaa dhigay. War dhegeysay tiri nacas yaho, haddii xataa lagu dhahay gabadhana guuray soo martay, ma guuraa wax laysku nacaa? Ceebtuusa leeyahay maya, guur la iigama dhigan fiicane, guur xunaa la iiga dhigay. Calaayati xaal waxay tiri inabadgeli walaalow ka xaliye, gabar walaashayaad qabtaa ma fahanti, aniga adiguna isma geyno. Nin haddaad ka soo hartana waryaa anigu kuma rabee, isku day inaad fadliga ilaahay iigu nabadgelisid oo dee gabadha walaashay aadan igu dirin. Aniga waxay tiri maalinay ii sheegi doontaa markuu nafta u keenay oo xakaariyey oo meelay ka gasho weyday ay ii sheegi doontaaye. Maalin alla keena way ebhidaa, asaguna waa baryaa baryaa baryaa. Tiiyaa ileen ila dhalatay maasiijyadii gabadhan loo qoraayay ee habaryar ay dhashe ayba aragte. Aniga adaan ku jeclaa, tan waa la igu soo qalday, asay waalatay, dhiiggii ku karay, aasaa labadoodii madaxa isla galeen. Kadib xaa dhici doona? Waxaa la yidhi naay dhegeyso, naa haddaa furiin rabtidna furiinkaaga waa iga diyaar, haddaa dhaqmaysidna dhaqan. Oo walba gabadha aan u socday aniga waxay ahayd gabadha habartaa ay dhashay, hooyadaa ayaa ka been sheegtay, taas leeba aniga nafteydu ay rabta maahane adiga maba aan ku rabinba, ehelkaygaa ii ka guuriye. Gabadhiyo waxaa noo timid sidii inay eeraboor inta ka duusho waddan kale ka degaydo, bahal boorso ah jiidaydo, riig jiig galab galbaha ka mid ah. Naaxaa kugu dhacay? Hee, ma ogi wax igu dhacay ay tiri. Aasaa waxaan ku inaya tiri ilmaha isaga kay dhigina geediya uusta buuran, xaa kugu dhacay? Macnaha inta inaa ku dhashid maa rabtaa? Ma raba inta inaan ku dhalo. Hee, xaa kugu dhacay? Hooyadayaan u sheegi doonaa wax igu dhacay, war uma haya, iga aamus. Okay aan iri. Kadibay gabadhii khafuurkayba u taagayba la hadli maydo. Naaxaad ka bi'ida? Gabadhii igama qarina markaana ii sheegtay, waxay tiri fiiri, waxaa laga yaabaa nacaskii qabay yaa ee aniga iga daba ordaayey inay maasiijyadu iisoo diraya malaha aragtay, 90-kana waa masixi jira, ma fahanti afka, laakiin hadday ila soo gasho afkaan jabi doonaa, ogow. Walle gurigaan markaan maciyaan ku joogaa, waxaana ku joogaa yaa abtiyaashay ducadoodii maana maalin ma joogeen. Gabadhii waxay isku bedeshay inay aargoosato, tan gurigeeda dhulka ku masaxdo, ileen tan markii hore wanaagay la raadinaysay jaa midaan qafuurtaagay bilowdee. Hooyo iyo ayadii qof walba wuxuu u dhashay luu ku dhaqmaaye. Gabadhii isla xamaayaan nux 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 nux, say u shukaansee maadigoo jawharadaan. Gabadhii erayadii maqashee maalin maalmaha kamid ahay tiri naa habreertay, kelmad xun anoo dhihina albaabkan ka degaa, adigana ballan waxaa igu ah saanaa loo ooyaayanaayaa, saan inaa u oysid. Ninka weligay maba shukaansane, inaan shukaansado asoo ii calaacalaayo taleefonka saac aan indhaha kuugu tuso aa ballan iigu ah. Kadib waxaa dhici doono gabadhii ninkii inta liifadda u gaabiday, macnaha inta si degan ula hadashay ay tiri soo dhawow, aniga maa i rabtaa? Ilaan jaha gabadhii waa aargoosanaysaa, aniga iyo naag meel islama galnee, maxaa xal kuu ah?
Yaa aniga dee ma rabo adigoo qabtid gabadha habrirtay ay dhashay ee maxaa xal ku ah? Gabadha habrirtaa ay dhashay uu yiri, waaba ay iga fududahay haddaa adiga ku helaayo, waaba ay iga fududahay. Kii kale gabadhaan jeceshahay markaan way soo jilicday, kii kale dee shukaansi la wadaagtaa oo maba ay rabtaba midkaan, laakiin aw midkaan, laakiin waa ku soo wacaa baay, laakiin midkaan asagaa gabadhi ka daba dhimaayo, hababa kale ka daba leh. Gabadhii anigiyaa waxaan bilaabe in aan dhex galo, anigiyaa waxaan bilaabay in aan dhex galo, waayo aniga war way iga maqashaa, wax way ila fahmee. Waxaan ku iri maalin maalmaha kamid a inta la fadhiiste, in lagu dulmiyo ayaa fiican intaa adiga wax dulmi laheed, ma fahanti? Ninkan si kasta uu asagu kuu rabo, haddana gabar walaashaa uu qabaa, waana walaashay aniga ila dhalatay. Ee abaayooy, adiga xumaanaha kasbanine, walaalay macaantooy, labadan qof ka dhex bax. Idhegaysay tiri, naayaa maanaa soo raadsaday, ka dhex bax. Waxaa la dhahaa naag ayadu ku dhex dhunsaneede, walaashaa saanay u ooydee, saan inay u oydo aabalan iya gurigaana waxaan ka tegaa anigoo dhooqo saa isugu dhabqiyey aan gurigaan ka baxaa. Kadibay habeen habeenada kamid inta fakartay midhaha ay ii wacday, waxay igu tiri, dhegeyso, labadan qof waxay kala joogaan markaan qir iyo qir furiin ay kala joogaan. Gabadhii waa ay dhashay, waa umul baxday, sheekadu weli waa isdaba jiide. Ninkan gabadhii ma daneeyo, ma hooyo lew lacagta usoo tuuraa, canuga umusha maalinka isbitaal ka soo baxdaa u dambeyse, tan luu ka daba ordaa. Kadibay ii wacday, tiri, dhegeyso, wax walba waxaan ku iloobaa saqiirkaa sabiga ah ee reerkan kusoo biira, ma fahanti? Ani ninkan shalana ma rabin, haddana ma rabo. Waxa dhan ee aan u wadwadana waxay ahayd waa in keliya yaa midaana balaayada iska dhigaysee. Shalana anigoo inta toddoba bixiyey naayaa bariiskii baasada miiska saa ugu saaraayey, ee walaalnimo gurigeeda carabka ugu leefaayey, ee mar walba dhahay naag nool iska dhig, ee shalay sidii aan idinkugu soo qadaameeyhayey, ee idinkoo inta saa gadacad u jiifateen yaa oo aniga la igu qadaamaystay, wixii aan bartay ay baraweyda nabsigii waaba kasoo bax, saasuuba ka soo baxo reerkeeda dhaqaweyde. Ninkii cunto macaanidayda luba jeclaada, wax kalama wadaane, nin shantuu dhalay shantuu dhuuquu ka jecel yahee. Dhegeysay tiri, aniga waxaan ku harayaa in aan cuqubo ka gelin saqiirkaa dhashe, ma fahanti? Laakiin waxaan kuu sheegaa, aniga xumaantii la i xumeeyey xataa labadooda haddaan kala geeyo weli ma aanan aargoosan, balse ma rabo saqiirkaas labadii dhashay in aan kala geeyo. Kadib gabadhii sidii ay ninkii baloo ku saartay, dib dambena ima soo wici kartid tiri, massage intaas jeedana waay u dirtay. Waa idab darantay tiri, waryaa gabadha habarta ee dhashay meeshaad ku xumayday ma anigaad igu wanaajee? Yaa ma naagaa naag ka nasabad fiican, yaa ma ilay la'daa mise oofay la'daa? Markaa iyada inta kasoo hababa'laydid aniga iisoo ordaydid, haddaa mar dambe qararaf taleefon iisoo sidi, yaa weylag kii kalaa lagu shitaara, kii iyo kii aa madaxa isla galeen. War gabadhan shala anaa ay bartee, niyow edab malihide, gabadhan ka dhammaaw. Kadib waxaa dhici doono aniga Aasiya ah khudba sidaa sidii la iigu qabaa sheekadayda iyo waxa aan ku dambey doono weli ayadu xaggay noo taallaa. Ninkii ayaa halow, intee u socotaa? Jaamacadda. Waqtigu waayuhu waa socdaa, dee iskool dugsi sare waa laga baxay, waqtigu meeshii ma taagno, jaamacadaaba la aadooyaa. Gabadhan ninkii isagoo weli guursan uu miiska wuxuu u saaray in uu jaamacaddeeda ka bixi doono. Waxay ku tiri, dhegeyso, aniga dugsi sare gabadhan marka koorsooyinay gashay, dagaalkii oo soo dhex galay hooyo iyo habaryar aaba wuxuu u ahaa nicmo, waa laga qafiifiyey dhibkii, shaqadii waa laga daayey, waxbay baranayse. Naagtii ila dhalatayna laf dhuungasha markay ku noqotay gurigeeda waa usii carartaa, waa kasoo carartaa, waa usii carartaa, waa kasoo carartaa. Gabadhii adigu marka habaryar ee dhashe jaamacaday bilowde. Anigii jaamacadda markaan aado Aasiyaha waxaan u dhuudhuuntaa awheelowgii qudbasirada igu qabay, ayaduna ayadoo meelna la istaagin oo sanka ka hadlaydo, oo hooyo ay tiri nin alaali ninkaa ratid guriga kuugu imaado oo gurigeeda loogu imaado, barxadda koob shaaho dhaka dheera la dhaho ay u dhigtaa barxadda aa iskooba dheer, adigana meeshaana iisoo iskooba dheertaa soo maaha, oo iisoo indhaweyntaa oo canjeeladii cajiinka igu duwanay. Yah xilliga qisada ay kusoo gaaraysana Muqdisho aan kula joogaaye, waa ogaa inaa cashada igu karsanaysid oo cajiinka dhabaq dhabaq ka siinaysid, hayi iskooba dheeraanine, yalla helaabo faraa ka shaqaysii, muuqaalka laaga iisoo saar. Aw Faarax Faarax Feereweyne kuma dhihi karo walaalkay hatee. Faarax Feereweyne markii laga jafaayo waa saco abow, ha soo indho weynaane, ha soo indho yaaraane. Muuqaalka laag ii saar taraagle, adiguna meesha kama maqnid. Gabdhaha shaqaysta, baabuurka igu wata, kuwa dukaamada, yacni kuwa waxaan ku iri ganacsigooda intaba aan uga shidanahay, meesha ha iska soo indho weynaanine, yalla hee laabta muuqaalka laag soo saara. Waxay tiri Aasiyo ayadoo shaah dhakaweynaa halkaa ugu geyda, oo waxay tiri baatigeeda sadkaa inta u gashato, yaa si sharafsan oo shanteeda waara u gashato, si sharafsan kursiga halkaa iyo halkaa loo dhigo aa loo sheekeeyaa xalaal waa. Markaa ereyay tiri maali cadee ayaa la quutaa. Aniguna kii waxay tiri gabadha waa ka qarsadaaye aan qudbasirada dhiiw aanu dhahaa. Kadib maxaa dhacay? Gabadha ninku suu u baryaayo uu garkii jilbaha u qabsaayo, aqligaagaa diidaa. Waxay ka saxiixatay in hooyadiis uu u biilo ama lacag muuqato in uu siiyo. Waxay kaloo ka saxiixatay ilaa iyo heer waxbarashadeeda ay ka dhammaynaysa jaamacadeed inuu miiska u saari doono, mar allaale iyo markii ay jaamacad dhammaydana in uusan u diidi doonin inay shaqaysato. Wuxuu yiri mar lee guurkayga ma ogolaa doontaa? Wax walbo anigaa aqbalaaye. Ay cambaradii ila dhalatay wadnahay farta ku haydaa, waxay leedahay tanoo la guursaday le ma arki doonaa. Ayadoo sidii u leh oo tanuna guurkeedii soo dhow yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayadiioo lasoo garaacay tii ila dhalatay oo goomanku ay gaduudan yihiin aan noo imaatay. Gabadhaana waa isiinaa naashoosa kareema inta lagu barta dhala la iska dhigay, aa carab la yahay oo walna waa la nuuraaye, dhalaa la iska dhigay, ilaan aroosaa la isku diyaarinooyaa. Ay cambaradii oo goomankii gaduudan oo laba derbisay starees ugu jirta ila dhalatay noqotay, oo canug kalena nab caloosha ugu jiro aa imaate. Boorsay jiidda iska daaye, hal bac madow xataa ma ay ku wadato. Kadib markay soo gashe qolkiiaan ka dabagale, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waa la isoo furay, anigii ayadii meeshii aan isla barooranay. Ase waxay tiri qumayadan ayadaa ninka iga sixratay, ayadaa ninka sa gabadhii inta maqashay oo waxay tiri waa naag laba lafoodeh, anigii saal isaga kay leexiyey. Aabba hal dharbaaxshaa oolaa daamanka laga soo garaacee laba dhakaara looga dhigay. Maxaa tiri yaa la dhahay yuslisadii yahay goormeen sixir naqaanay tiri sinjiga habi waaye ifiirinaya naa mid gaari cadna ku socdo, midkan xunee lasoo duray ee qurbaha looga keenay dhaqan celiska aan aniga sixraa miyaa naaya? Naa mid Xamar ay u kala xiran tahay, dabaqyada isdul saaran leh, aan naayaa keliya inaan marwo u noqdo iga baryaayo. Aasay tiri haa inaan qisadaada daankii haysataa, inaan qisadaada ogeyn maa umalaysee, asaga inaan qisadiisa ogeyn maa umalaysee. Naaguu shan canug ku furay, I don't care ay tiri naayaa, shan inuu ku furay inuu iga qariy maa mood. Naag walba waa meeshay isdhigta, shanaa sheegeehe, 25na ha ku furo oo maxaa iga 15 naayaa wuxuu ku fura, maxaa iga quseeya aniga? Ida malihide yaa afka haddaa ila soo gashidaa la dhahay, afkaaga iyo ilkahaaga ayaga dhan bannaankay tagaayaan. Balag ku sixrato balaaya sixir iyo bakti kuu sheegtee, kelmad danba la igu soo celi. Anigi labadooda kala celceli markaa maa inta la igu soo jeestaa la yidhi naayaa waa u hiilinaya miya yaa weylag tilaaba haddaa ii soo qaadid. Kadibna albaabka inta sidii in lasoo dumaayo loo jabiyey, qaab la siiyey, aa la dhaqaajiyey. Ileen gabadha go-aanayba gaartayoo dib dambe gurigan inay ugu soo noqoto maba rabtaba. Calalaheedii markaas dharkeedii bacay ku aruursate, waa ay baxday. Markaana waa naag gurigan haddii ay ka baxdo gurigii habaryartii kale inta baratay isku shushubteen, abtiyaalo wadankii degan guryahoodii taqaano, ilma adeeradeed baratay, ilma abtiyaasheed baratay, dad badan kala taqaan. Naag saa lacagta u kala wadoo dee ninfangareynhayo naa baabuur hadday u baahato, hadday aroos aadaydo baabuuraa loo soo diraa, dhiin albaabka u taagan yahay. Tii shala reer baadiyada aheedba ya ma aha aan leeyahay eri reer baadiyo 11 kusoo gashay, 20 iyo dhowray jirtaay, 25 sanaa la jiraa. Markaan cimrigu waa socdaa. Ay cambaradaana hadda waxa waaye Ayadoo caloosha kii kale ku wado aafag la soo siiye, waa loo tuutuuga. Tii horta waa baxday, xaggey aade? Taleefonay soo dirta: "Habri, gurigaaga waa ka tegaye, bye bye, uma soo socday," aa la yiri. "Meelaan ku noolaadoo sariirtaydu ay ka diyaarsan tahay ayaan aaday, ani adiga waxaa noo ballana xilli kale," aa la soo yiri. Xaa dhici doonahe, xaa dhici doonahe? Gabadhii markay sidii nooga tagte, waxaa bilaabate cambaradii ila dhalatay. Ninkii markuu soo furay wuxuu ku yidhi: "Naayaa, dhegayso, ilmahayga midka aad caloosha ku wadidna waa aan kaa sugayaa, midka kalena markaad dhashid, maya, midka kalena maadaama uusan hadda wax naasa nuuginoo naas iyo waxba aadan ku mamarsiyoonayn, uu labadiisa lugoodee mar dhow ku soconaayo, farta iga saar, haddii kale ciidda cunsii, aniga ha igu soo sheegan." Aasay habeen iyo maalin baridaa, aasay heese jacayl u dirtaa, aan isku noqonno, aan kan yeelno. Kadib xaa dhici doono? Anigii isla sidii taqriiban intaasoo sano ayaa kii khudbasirada ahaa wuxuu yidhaha: "Beriyaan ku gurigeysaa, beridan baan ku gurigeysaa, saadan baan ku gurigeysaa." Saakuun sidii anoo ugu dhuumaayo, ninkii jaan iyo cirib aan waayey tiri meeluu dhigay. Anigii jaan iyo cirib meeluu dhigay markaan waayey, aan gabar aan wax isla baranayn waxay igu tiri: "Dhegaysanayaa, biil iyo baati miyuu ku siiyaa?" Qisada idaa bilaaba doontay tiri: "Biil iyo baati miyuu ninka kani ku siiyaa? Maya, iska fasaq, balaayaha kugu dhici weydee, ninka iska fasaq." Aasaan eriyay tiri: "Abaayo, waa bini aadan, wax kastaa ku dhici karo." Kadibaa tii ila dhalatay, anigii waa fasaqaadii iyo arrimaheedii habaynaayo oo ku tala jira inaan ninkii iska fasaqo, tii ila dhalatay iyo anigii inta madaxa isku galnay oo isnacnay, oo ayadii biil la-aan inta la dhigay, ayadii hooyo iska soo horjeesteen, oo 90-ka habaar kabta laga dabagamaayo: "Iga bax, ninka ilmihiisa sii." "Hooyo, ilmahayga maan dhiibaa?" "Waa dhiibe." Asaa boorsada loo soo jiidaa, hiriiririg, albaabkaa la dhigaa: "Iga bax, kuma arki karo." Aasaa gabadhii inta isku istareestay, isku buuqday, isku rafaaday, ay meelay aada garaweyd. Annagiioo sidaa isku ah aa habeen habeenada ka mid ah, anigana sidii kii khudbasirada aan u qorsheynaya furiinkiisa, waxaa soo wactanta habaryar. Habaryar hadday soo wactantay, waxay tiri: "Heblaayo, gabadhaadii ayaa la soo doontay, adigaana soo koride, waxaana loo baahan yahay inaad arooskeeda tuuntid, laakiin anigu waa aan soo caga dhiganaa, balse maadaama magaaladii aad joogtid inaad gabadhii wax la ogaatid, way kuu imaanee, hooyadeed labaadaa tahay." Kadibay tiri: "Haye, ii soo dir." Waa loo soo diray. Annagii hooyo shaqadeedii horta waa sii daciifowsaa, annagii madaxaan iskula jirnaa. Gabadhii shaqaale aheed ee noo shaqay jirta hawaday ka baxde. Naaga waaweynaa tiina, wixiina qabsada. Tii iyo anigii waxaan isku dagaalaynaa maanta adaa canjeelada leh, naaya adaa hoosha leh. Aniga kii khudbasiradii aa weli maskaxdii iyo majihii iga degsan. Kadib gabadhii maalinkii ay noo imaatay ayay waxay noo sheegtay in ninkii iyo ayadii ay sheekadoodii soo gebagabaynayaan oo ay is aroosi doonaan. Maalinkaas anigoo gabadhii arooskii la qaban qaabinayo ayaa anigana ninkii khudbasirada igu qabay uu dib u soo laabtay. Kadib maxaa xigay? Ma halkii isaga fasakhdoo oo ay tiri hore ii dhaaf, mise gabadhaanse goormee ayay Aasiya mutaysan doontaa markii waaxidkii khudbasirada uu caloosha u buuxiyo? La soco qaybta afaraad.